Waa corruptionista dowladda. Meeshaas markaan waday joog i tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Corruptionkaa saas u socda hadda dowladda Xasan Sheekh. Maalin aan gabar reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan ugu taageerin anigoo ku dadaalayo ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladda. Meeshaas markaan waday joog i tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsadiin corruptionka waxbaa la kala goostaahay tiri. Ha, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reeba, ilaan khaladow ku qaadaa, 90-na asaa qaadaa. Midaan waxba aad ka helay male. Dadkan Soomaaliya madaxda ka soo doonaaye waa dad dufan raadis. Hadda maalin dhaweed madaxweynuhu wuxuu yidhi, war aniga nin baahan hadda kadib yaan la keenin. Aniga hadda meel fiicanay iyo mare waa dhirgi rabaa, nin baahan yaan la keenin. Adiga tuuganimo maa dhereg leh, inaad wax xaddo laga dhergi maa. Dadaa nimaa waxaa iigu sheekeeyey marka wuxuu yidhi gaalada mida sanamay qabaanow, maxaa yeelay waxaa waaye inay wax inay xaggooda soo marta bisay rabaan, waxay arkaanba inay soo leexiyaan. Hadda marka waxaana laka rabaa marka sida adduunka lagu yaqaanana sideeda markaad hoggaan uu imaaha amba ciidan uu ka yimaadaa oo nin ciidana oo sargaal saraa ah hoggaanka naqda, ama axsaabow ka yimaadaa ama civil society uu ka yimaadaa oo ruma. Soomaaliya waxaad ogtihiin civil society-geedu mid kuwana waxay ka yimaadaan reer galbeedkay la shaqeeyaan, kuwana carabtay ka yimaadaan. Kuwa carabta waa kuwa haddana qabsaday oo timir, kuwa kalena waa aragteenoo iyagana mataqaanaa waa kuwa oo faleebooyinka iyo gata. Marka civil society-gu halkaasoo maraa. Marka kuwaan aad arkaysin civil society Soomaaliya waxa u qabatay idoo la dhahaa soo arki ma jirin, waa in caalamka uu leeyahay civil society.